Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah shirkado lagu eedeeyey jebinta cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya, weerar ay askar badani ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Afghanistan, maxaabiis Boko Xaraam ah oo ku geeriyooday jeel ku yaala dalka Jaad, madaxweynaha diidan jiritaanka coronavirus oo shaqada ka ceeriyey wasiirkiisii caafimaadka, iyo dibadbaxyo lagu taageeraya go-aankii Trump oo ka soconaya Washington DC. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 21-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobada warka oo fidsan. Aynu ku bilownay shirkado lagu eedeeyey jebinta cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya. Shirkado waaweyn oo fadhigeedu uu yahay Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah lagu eedeeyey ku-xadgudubka madax bannaanida iyo weliba cunaqabataynta hubka caalamiga ah ee saaran dalka Liibiya, waxaana jira wargeysyo badani oo soo wada bandhigaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen shirkadahaasi. Ku dhowaad 11,000 oo tan oo shidaal ah iyo hub ayaa si qarsoodi ah loo soo geliyey deegaanada uu gacanta ku haya Jenaraal Khalifa Haftar, sida uu daabacay wargeyska Financial Times. Shixnadani oo qiimaheedu lagu qiyaasay $5 milyan ayaa la geeyey bishii hore magaalada Benghazi oo ah meel ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka daacadda u ah jenaraalka mintedka ah ee Khalifa Xaftar. Imaaraadka oo wax laga weydiiyey eedeyntani culus ayaa ka gaabsaday ka jawaabidda arrintan. Dhowaan ayay ahayd markii weerar duqeyn ahaa oo ka dhacay caasimada Tripoli lagu eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta diyaarado laga leeyahay in ay weeraradaasi geysteen. Dhinaca kale, weerar ay askar badani ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Afghanistan. 40 ka tirsan xoogga ah dowladda waddanka Afghanistan ayaa lagu dilay gobol ku yaala waqooyiga dalka Afghanistan ee la yiraahdo Taqa, kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Taalibaan ay ku qaadeen weerar gaadmo ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil dhinaca amniga ah. Gobolkani uu weerarka ka dhacay ayaa waxa uu ku yaalaa xuduudda u dhexeysa Afghanistan iyo waddanka Tajikistan. Inkastoo weeraradii ururka Taalibaan ay ku qaadi jireen hadda ay aada hoos uga dhaceen, hadda waxa ay muuqataa in ururka uu sare u qaaday dagaalka ka dhanka ah ciidamada dowladda Afghanistan. Waxaa jira heshiis ay wada saxiixdeen quwadaha caalamka oo uu hormuudka ka yahay waddanka Mareykanka iyo ururka Taalibaan 29-ka bishii labaad ee sanadkan, kaasi oo lagu soo afjaray dagaal ka qaatay ku dhowaad 20 sano oo ka soconayay Jamhuuriyadda Afghanistan. Dhinaca kale, xukuumadda waddanka Afghanistan ayaa waxa ay dhowaan sii daysay 300 oo maxaabiis oo ah ururka Taalibaan, taasi oo markii hore qorshuhu uu ahaa in Kaabuul ay sii dayso 5000 oo maxaabiis oo ka tirsan ururka, halka Taalibaan ay iyaguna sii deeyeen 40 ka mid a saraakiisha sare ee dowladda Afghanistan. Maxaabiis Boko Xaraam ah oo ku geeriyooday jeel ku yaala dalka Jaad. Xeeralaalyaha guud ee dalka Jaad ayaa sheegay in 44 qof oo lagu tuhunsanaa in ay ka mid yihiin mintidiinta Boko Haram ay ku dhinteen xabsigan oo loo malaynayo in lagu sumeeyey. Raggaasi oo ka mid ahaa kooxda eedeysanayaal oo 58 ka koobnaa ayaa lagu qabtay howlgal oo ay militariga dalka Jaad kaga hortagayeen kooxda Islaamiyiinta ah ee ka howlgala hareeraha harada dalka Jaad. Baahitaankan ayaa la bilaabay kadib markii afar ka mid a meydadkani oo loo bandhigay laga helay jirkooda in ay ku sumoobeen maado halis ah. Wasiirka cadaaladda ayaa wakaalada wararka FB u sheegay in aanan maxaabiistan si xun loola dhaqmin. Dijimed Arabi waxa uu ka falceliyey eedeymo ah in maxaabiistaasi maqsin keliya lagu wada xiray oo aanan cunno iyo biyo toona la siin tan iyo markii loo gudbiyey magaala madaxda Dejamena Salaasadii aynu soo gudubnay. Gulufka waxaa militariga ku qaaday kadib markii kooxda jihaadka u oleysa ay dagaal 7 saacadood socday ku dileen qiyaastii 100 askari oo ciidamada dalka Jaad ah 23-kii Maars oo ay ku qaadeen saldhig ku yaala jasiiradda ku taala harada Jaad.
Dhinaca kalena, madaxweynaha diidan jiritaanka coronavirus oo shaqada ka eriyey wasiirkiisa caafimaadka. Wasiirka caafimaadka dalka Brazil ayaa shaqada laga ceriyey kadib markii uu jawaab la mid ah kuwa caalamka ka bixiyey fayraska corona ee safmarka ah. Luis Henrique Mandetta waxa uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in warqadaha shaqada looga ceriyey uu ka helay Mr Bolsonaro, madaxweynaha waddanka Brazil. Madaxweyne Bolsonaro waxa uu si aanan qarsoodi ahayn u cambaareeyey Mandetta oo shacabka ugu baaqay inaysan isu soo dhowaan, ay guryahoodu iska joogaan. Hogaamiyaha dalka Brazil waxa uu diiday hadalladaasi iyo weliba tallaabooyinka la qaaday, waxa uuna diidan yahay in fayraska corona uu halis yahay. Waxa uuna sheegay in hergeb iska yari uu yahay xanuunka COVID-19. Fariinta Twitter-ka uu Master Mandetta ku yidhi: "Waan u mahad celinayaa dhammaan kooxaha igala shaqeeyay wasaaradda caafimaadka. Waxaan Alle ka baryayaa in uu guul gaarsiiyo dalkeenna." Waxaa jira khilaaf isbuucyo qaatay oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo wasiirkiisa. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa wax fudud u arka fayraska dilaaga ee corona, waxa uuna xayeysiiyey dawo aanan la sii ansixin, halka Master Mandetta uu si weyn dadka ugu baraarujiyey in ay raacaan tallaabooyinka daafaha caalamka oo dhan laga dhaqangeliyey. Wasiirka caafimaadka waxa uu ammaanay guddoomiyaasha gobolada ee bandowga soo rogay, halka weerar ay kala kulmayaan madaxweyne Bolsonaro. Xiisadda ayaa Axaddii sare usii kacday kadib markii wasiirku uu waraysi siiyey telefishin, isaga oo dowladda u sheegay in hal cod oo midaysan ay ku hadasho, taasi oo u muuqatay cambaarayn ka dhan ah jawaabta uu bixinayo madaxweynaha mayalka adag ee dalka Brazil, Bolsonaro. Ugu dambaystii, dibadbaxyo lagu taageerayo go-aankii Donald Trump oo ka soconaya Washington DC. Dadweyne aada u badan ayaa isugu soo baxay caasimada dalka Mareykanka ee Washington DC, kuwaasi oo dalbanaya in la qaado bandowga ay dowladdu ku soo rogtay dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda. In ka badan 2500 oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Washington, waxaana weli soconaya dibadbaxyada ay dadkaasi dhigayaan, waxaana ay taageerayaan hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in la qaado bandowga lagu soo rogay inta badan gobolada dalka Mareykanka. Waxaa marba marka kasii dambeysa kordhaya dibadbaxyada lagu codsanayo in la qaado bandowga saaran wadanka Mareykanka ee lagu soo rogay markii coronavirus uu si daran u aafeeyey dalka Mareykanka. Cudurka corona oo wada saameeyey dunida ayaa dadka ugu badani ku laayay dalka Mareykanka, waxaana lagu soo rogay bandow looga hortagayo faafitaanka xanuunkan in uu gaaro dadka ka badqaba. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo, ammaan Allah.